Beesha Arab Weyne waxay ku baaqaysaa baaq nabadeed oo ku waajahan dhammaan dalka Somaliland, meel kasta oo ay colaadi ka jirto. Waxaananu si wada jira uga soo hor jeednaa, annagoo ah beelweynta Arab, cid kasta oo khalkhal gelinaysa amniga dalka, kana yeeli mayno. Waxaananu gacan bira wax kaga qaban doonnaa, annagoo gacmaha ka laabanayn, cid kasta oo khalkhal gelinaysa amniga dalka. Kaasi waa qodobkii koowaad. Qodobka labaad, haddii aanu nahay guddida beesha Arab Weyne u xil saartay wax ka qabashada xalinta khilaafaadka dalka maanta ka jirta, waxaanu u sheegaynaa dhammaan ummadda reer Somaliland ee nabadgelyada jecel, waxaanu la kulannay waxgaradkii, cuqaashii, salaadiintii iyo dhaqankii beelaha Garxajis. Waxaanay naga ballan qaadeen oo ay nala qaateen si qiimo leh oo aanu isku dareen ka nahay in nabadgelyada meel looga soo wada jeesto iyo xasiloonida dalka. Arrintaa maanta jirtana si wada jira wax looga wada qabto, gaar ahaanna iyaguna ay gaar wax uga sii qabtaan, iyagoo aanu ku rajo weynahay inay wax fiican ka qaban doonaan. Isla maantana iyagoo baxay. Waaye afar mee saddex, waxaa kale oo aanu la kulannay xukuumadda Somaliland, waxaananu ka codsannay inay wakhti siiso ergadayada nabadeed, inay wakhti siiso ergada nabadeed ee beelweynta Arab. Xukuumadduna si qiimale oo sharaf leh ayay taa noola qaadatay. Afar, beesha Arab Weyne waxay marti gelinaysaa dhammaan ergooyinka nabadeed ee beelaha Somaliland ee isu xilqaamay wax ka qabashada daminta colaadaha dalka maanta ka jira. Waxay marti qaadaysaa cid kasta oo danaynaysa in ay amniga dalka wax ka qabato. Waxaananu ugu baaqaynaa cid kasta oo danaynaysa inay arrinkaa wax ka qabato inay nagu soo biiraan. Shan, wixii khilaafaad siyaasi ah ee dalka ka jira waxaanu ku baaqaynaa in loo maro waddo sharci iyo isqancin iyo isu tanaasil, taasi oo ah tii ay Somaliland ku soo caanamaashay 32kii sannadood ee aynu soo dhaafnaynu nabadgelyada ku soo naaloonayay. Ugu dambayn, waxaanu shacbiga Somaliland ugu baaqaynaa inay nabadda ilaaliyaan. Waxaanu ugu baaqaynaa inay nabadgelyo ku seexdaan. Nabad baa macaan, Nabad baa naas la nuuga leh, haddaan nabadgelyo la helin waxba ma jiraan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa oo aanu leenahay nabad, nabad, nabad ha lagu seexdo. Wasalaamu calaykum. 14-kii bishii sagaalaad, bishii sideedaad, 2023-kii, shilay beesha Arabweyne isugu timi, dood dheer iyo falanqayn dheer kadib waxay soo saartay qodobadan hoos ku qoran. Kow, beesha Arabweyne waxay ku baaqaysaa baaq nabadeed oo ku waajahan dhammaan dalka Somaliland meel kasta oo ay colaadi ka jirto. Waxaananu si wada jira uga soo hor jeednaa annagoo ah beelweynta Arab cid kasta oo khalkhal gelinaysa amniga dalka, kana yeeli mayno. Waxaananu gacan bira wax kaga qaban doonnaa annagoo gacmaha ka laabanayn cid kasta oo khalkhal gelinaysa amniga dalka. Kaasi waa qodobkii koowaad. Qodobka labaad, haddii aanu nahay guddida beesha Arabweyne u xil saartay wax ka qabashada xalinta khilaafaadka dalka maanta ka jirta, waxaanu u sheegaynaa dhammaan ummadda reer Somaliland ee nabadgelyada jecel. Waxaanu la kulannay waxgaradkii, cuqaashii, salaadiintii iyo dhaqankii beelaha Garxajis.
Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa daawadayaal muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin.
Waxa kale, maanta dalku waa nabad, way jiraan dhibaatooyin. Waxaa dhibaatooyinka ka mid ah arrimaha ka dhacay meesha la yidhaahdo Go'da ama Gacanlibaah. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ka socda Laascaanood. Walaalayaal, adduunyada Ilaahay wuxuu abuuray shar iyo khayr oo nolosha bini aadamka ku xidhantay. Markaa mar waloo khayrka loo jeedsadaba, mar waloo horumar loo jeedsadaba, mar wal oo la doonayo wanaaggaba, cid shaydaan u adeegaysa ama shaydaanmo wato oo dhibaato iyo wax aan ummadda dibudhac ku samaynaya ka hor timaadaa jira. Anigu waxaan leeyahay cidda maanta dhibaatada Somaliland ku abuuraysa ka hortagaysa waa cadowga Somaliland oo doonaya in aanay Somaliland horumar dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid dhaqanba aanay horumar samaynin. Waxaanse ku kalsoonahay in shacbiga Somaliland meel uu joogaba uu ka midaysan yahay inuu u jeesto horumarka, kana hortago wax alle iyo wixii ka hor imanaya nabadda, horumarka, dowladnimada iyo qarannimada Somalilandna. 100% baan ku kalsoonahay. Waana ta aynu iskaga difaaci doonno cid kasta oo doonaysa inay Somaliland horumarkeeda iyo madax bannaanideeda iyo qarannimadeeda la dagaalantaana, iyaga ayuunbaa dhib iyo jab ka qaadi doona. 100% haddaynu nahay ummadda Somaliland, taasaynu gacmaha isu qabsanaynaa. Wixii qaladaad yaryar ah ee la sixi karana waxaa lagu saxayaa dulqaad, sharci, isu ceqlin iyo walaaltinimo. Qof kasta taase aanay u qurqursanayn ee doonaya qaranka inuu dumiyo, qaranka oo dhan waa ku waajib aynu ka daafacanno. Taasaanan kula dardaaraya ummadda Somaliland.